بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Waxaa su-aalo ka yimaadeen oo mar walbaba culimada la su-aalayaa masalada ku saabsan masaafada haweenka la masaafaynayo, deedna muxuu ahaaye weligeeda meeluu joogo laga fogeynayo, halkaana lagu nikaaxayo. Arrintaas shareecada islaamku waxay ka qabto ayaa in badan la isweydiinaya. Si kooban ayaan nooga jawaabaynaa insha Allahu tacaala, kuma fogaanayno. Awalan, horta guurka sida ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan oon su-aalana ka imaanaynin waxaa weeye gabadha weligeeda in laga doono. Haddii aabbaheeda uu yahay weliga, haddii awowe uu yahay, haddii walaalkeed uu yahay, in weligeeda looga fadhiisto, laga doono, aabbe iyo hooye oo raadi ah gabadhu ay bixiyaan, ahalkii oo raadi ah, kulli raadi kuwa ay wada bixiyaan, gabadhii sidaasi loogu guuriyo. Tan horta ugu sharafta badan waa taas oo ugu dhibka yar. Nidaamkan hadda masaafada la yidhaahdo oo gabadha laga fogeynayo, weligeedii laga fogeynayo, lagala cararahayo, dhaqan ahaan markaad fiiriso Soomaalida wax uga badan ma leh. Soomaalida u badan ninkii markaa xoogaha maaragtay inuu wax dadejista rabo, inuu wax boobsiye rabo, iyo ninkii in loo diiday gabadha ka baqahaya iyo ayaa inta badanna sameeyo. Waa dhaqan Soomaalida hadda dhexdeeda caam ka noqday, mashhuur ka noqday weeye. Laakiin waxay doontaba ha ahaatee ee sharciga islaamka ayaa loo bandhigayaa gabadhaasi nikaaxeeda inuu asaxayo in kale. Gabadhii weligeedii oo guriga joogo nin ka raacdo, masaafada loo yaqaano masaafatu lqasri waa marxalatayn weeye, marxalatayn, laba maalin socod ama afar ritirar weeye, afar geedi. Masaafo intaa la eg weligeedii laga fogeeyo, halkaa markay tagtana haddana weli kale oo caam ah sida qaadiga oo kaleeto, nin muxakam ahoo maaragtay culimo ah oo nikaaxeeda ooga xaakim yeelato, haddii qaadi oo sharci ah markaa la waayo. Haddii kale qaadi sharci ah weliga caama ayuu noqonayaa ee qaadigii uu nikaaxo. Culimadu islaamku waxay caddaynaysaa nikaaxaasi inuu asaxayo wey. Maxaa yeelay zamankii Caaisha waxaa dhacday gabar ayada ahalkeeda gurigeeda joogtay oo waalidkeedana uu maqan yahay, markaa waalidku meel fog oo masaafatulqasri uu ku maqan yahay, in gabadhii la nikaaxay oo weli caama uu nikaaxay, sidaa gabadhii lagu guursaday weeye. Marka hadduu weligii maqan yahay oo asagu masaafatulqasri ku maqan yahay, waxaa la mid ah haddii ayadiiba lasii qaado oo ayadii ay fogaato, ayadii la fogeeyo, masaafatulqasri la geeya, isku xugun unbay noqonaysaa. Weligii oo maqan unbay arrintu unbay imaanaysaa. Marka kutubta culimada waaweyn ee fuqahada ah sida ay ku qoreenna waa sidaas ayna soo socotay tan iyo muxuu ahay umuna Caaisha radiallahu canha waqtigeedii laga soo bilaabo ilaa yowmina haada. Arrintaas waa la sameeyaa, waa lagu camalfalaa, waa lagu dhaqmaa. Nikaaxaasi sharciyan waxaan leenahay Wuu asaxayaa, saxiix weeye. Inkastoo haddee in laga fiican yahay inaan hore usoo sheegnay, dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan iyo khilaaf yari in laga fiican yahay hore aan usoo sheegnay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.